Ognaa Soomaaliya gaar ahaan waxyaalaha inta badan ma taqaannaa soo jiitay ama ay la soo kaca kufaysay waxay ahayn colaadda. Inta badanna colaadda markii lagu jiray, dadka lagu soo fakaday oo ma taqaannaa dhibaatadaas lagu soo gudbay waxay ahayd hooyada Soomaaliyeed. Ayada ayaa ma taqaannaa ka soo saartay dhibaatadaas dadkii, ama shaqo ay qabanaysa ha noqoto, ama muxuu ahay dukaan yar ay furato ha noqoto, ama dadka xataa qaarkood shah inay kariyaan oo ay ma taqaannaa ka soo saaraan noloshii. Marka haweenka Soomaaliyeedna tiro badan ayay ma taqaannaa ay ku jiraan oo aad ay u fara badan yihiin. Waxaana muhiima marka kor u qaadidda hoggaankoodu waa istaraatiijiyad muhiim ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar joogto ah. Haddii laga qayb gelin waayo muxuu ahaay hogaamintana, waxaa laga yaabaa in maaragtay wax badan meeshaas ay ku dhaafaan. Haddaan dib u milicsano marka kuraasta xubnaha golaha deegaanka ee haweenka ee degmooyinka kale ee Galmudug ee kala duwan ee toddobada ah, markii laysku soo duubo, waxaan u malaynayaa percentagekan inuu kan ugu dhow yahay 14% ilaa 15% ayuu yahay. Waxaana la rabaa in kor looga sii qaado. Markii la fiiriyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Jubbaland markii laga reebo, Galmudug iyo Hirshabelle iyo South West ama Koonfur Galbeed, 23% ayay marayaan. Waxaa muhiima marka in kor loo qaado muxuu ahaa matalaadooda. Waxyaalaha keena marka barnaamijkan, marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee loogu talagalay in Home Center macnaha ay barnaamijkan u samaysa wadatashigan, kow waxaa waaye xoojinta barnaamijka hogaaminta haweenka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista ka mid noqoshada maamulka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kaleeto kordhinta dhismaha muxuu ahaa dhismaha nabadda iyadoo la dhiirigelinayo qaybgal ballaaran ayadoo la sameynayo. Dhinaca kale marka faahfaahin haddaan ka bixino ujeedooyinka si guud ahaan, kow waxaa waaye kobcinta matalaadda haweenka in la gaaro, dhiirigelin iskaashi dhaqan iyo siyaasadeed oo dhaqanku maaragtay uu ka yahay number one. Sidoo kaleetana kor u qaadista wacyigelinta iyo aqoonta in la sameeyo, hay-adaha kala duwan oo go'aanada qaata oo ama ha noqdaan local annagoo kaleeto ha noqdaan iyo international intaba ha noqdaane, in ayagana la xiriiro. Sidoo kaleeto xalinta caqabadaha ka hor gudboon muxuu haweenka ayagana in la sheego oo sidii looga gudbi lahayna laga wada hadlo. Sidoo kaleeto dhiirigelin ka mid noqoshada muxuu ahay kooxaha la heeb soco ama laga tirada badan yahay ayagana in lagu soo daro, oo Gaalkacyo aan ognahay hal qof inuu hadda uu ku jiro. Sidoo kaleeto horumarinta fikrado iyo falaqayn siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, ama ha noqoto muxuu ahaay qof iyo codka laga hadlaayo iyo waxyaalaha la xiriira. Sababaha ugu muhiimsan marka haddaan dhinac kale u galno, sababaha ugu muhiimsan ee kor loogu qaadayo codka haweenka ee hogaaminta iyo dhismaha nabadda waxaa waaye haweenku waa wakiilada nabadda. Gabadha halkaas idinkaga muuqata waxay ka soo jeedaa dalka Liberia. Leymah Gbowee ayaa limaga Bowe miyaa la yidhahdaa, wax something like that. Marka waxyaala ay samaysa waxaa ka mid a ay ku qaadatay muxuu ahaa abaalmarino fara badan. Liberia waad ogtihiin, Soomaaliya colaadaha ka dhaca kuwa ka xunaa ka dhacay, waana la xalliyey. Waxay ahayd marka haweenkii ugu horreeyey oo ma taqaannaa ka qayb gala nabadeynta iyo muxuu dadku inay isu soo dhawaadaan. Adduunka dhanna waa laga aqoonsan yahay. Marka waxaan rabnaa gabar Soomaaliyeed oo saameyntaas oo kale yeelata oo nabaddii ka shaqaysa, isku soo dhaweyn samaysa, siyaasaddii iyo muxuu ahayna ka shaqaysa. Sidoo kaleeto ka mid noqoshada dhismaha nabadda ayay muhiim u tahay, waana sababta aan u rabno in codka gabdhaha kor loo qaado. Sidoo kaleeto la dagaalanka takoorka iyo cadaalad xumada iyo waxaasoo dhan ayaduna muhiim waaye. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, sii soco, waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la sameeyo xalinta khilaafaadka qoyska iyo bulshada. Qoyska qaybihiisa hoose markii la fiiriyo, dadka ka warqaba ee wax ka og ee wax laga weydiin karo waa haweenka. Haddii marka laga saaro muxuu ahaay decision makingkii ama miisaskii lagu qaadanaya go'aanka, waxaa laga yaabaa meeshaas inay bar tahay oo wax ka dhiman yihiin. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa, sababaha ugu muhiimsan ee kor loogu qaaday codka haweenka waxaa ka mid ah inaan kubcinno aragtiyo kala duwan oo dadkoo dhan aragtiyadooda aan dhegaysano. Dhinaca kale marka caqabadaha marka adinkuna waa ka hadli doontaan, laakiin si guud haddii aan usoo koobno caqabadaha, kow, dhaqanka iyo waxyaalaha la xiriira stereotypes waxa la yidhahdaa, ama dadka dumarka la aaminsan yahay inaysan hoggaan noqon karin, oo la dhaho kaleeto guriga ayay ma taqaannaa ay keliya ku habboon tahay. Waa sax, laakiin Haddii awooddeedu ay ballaariso, dumarku ballaariyaan, wax badan way qaban karaan. Diintuna waa u ogoshahay, kamana soo horjeedo. Habka muxuu ahaay qabiilka ee aan cadaaladda ahayn, sidoo kaleeto systemka 4.5 waad ogtihiin, inta badan odayaasha ayaa gacanta ku haya. Waa qaab dadban oo doorasho. Odayaashana inta badan waxay favor gareeyaan in raggii ay soo galaan. Waxaa laga yaabaa in tusaaloo kale waxyaalaha aragna waxaa ka mid ah in golaha deegaanka gabar ay uga hartay Cadaade, ay uga hartay maadaama family kale ama reer kale ay macnaha u dhaxdo, saas ay uga hartay. Marka waxaa laga yaabaa in ay taasi dhibaato ku keentay. Inta badan marka waxay favor garaynayaan ama ay door bidayaan raggu inay soo galaan. Khayraadka iyo muxuu ah resource-kooda yar, dhinaca dhaqaalaha waa liitaan dumarku, waana challenge weyn oo hor yaalla iyo awoodsiin la'aan. Waana barnaamijkan hadda aan qabanayno qayb ah in awood la siiyo haweenkii doorashadii muxuu ahay ka qayb siyaasaddii ka qayb qaataan, korna ay u kacaan muxuu ahaa matalaadoodii. Waa sii wadi kartaa barnaamijka. Marka dadka aan target garaynayno muxuu ahaa targetkii gudub. Dadka aan target garaynayno waxaa ka mid ah haweenka golaha deegaanka ku jira, sidoo kaleeta haweenka nabadda ka shaqeeya oo hadda nala jooga, iyo sidoo kaleeta dadka noqon doona muxuu ahaa siyaasadda mataqaana u hanqaltaagaya oo dumarka ah. Iyo xaqiiqatan hadda waxaa ku xigta qaybta shaqooyinka la qabanayo. Insha Allahu tacaala shaqada koowaad aan qaban doono waa tan maanta meeshaan aan u fadhino oo ah wada tashi inaan la samayno shanta gabdhood oo golaha deegaanka Gaalkacyo ku jira, iyo sidoo kaleeto 10-ka haweenka hooyooyinka nabadda ka shaqeeya, iyo dhinaca dhaqanka odayaasha, iyo sidoo kaleeto ragga ku jira golaha deegaanka, inaan wadatashi la samayno. La wadatashigaasoo ku mataqaanaa daaran in la ogaado caqabadaha ku horgudban haweenka maxay yihiin, ayagaas la falanqeeyo. Sidoo kaleetana inaan aruurino fikradaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay, ama media ha noqdaan ama dhalinyarada iyo oo dhinaca wiilasha iyo gabdhaha intaba ha noqdaan. Igu celi ha noqdaan, inaan aruurino, kabacdina mataqaanaa in aan wacyigelin la sameeyo. Wacyigelintaas markii la sameeyna wixii ka soo baxa, insha Allahu tacaala waxaa jiri doona dad khubaro ah oo tababaro loogu talagalay markii la fiiriyo caqabadaha haysta haweenka, heerka ay joogaan xirfadoodu markii la ogaado, training loogu talagalay inaan u samayn doono, dad khubaraan ay usoo jeedi doonaan. Waxaana rajaynaynaa taas inay mataqaanaa idin anfici doonto. Home Centerna waxay samayn doontaa action planiska ama shaqo howleedka la qaadan doono in anagu document garayno ama aan diyaarino, kabacdina markaas hawshu halkaas nooga sii socoto. Natiijooyinka laga filaayo waxaan rabnaa kordhinta aqoonta iyo kartida hogaanka haweenka inaan kor u qaadno, sidoo kaleeto kor u qaadidda awoodda lagu xalinayo caqabadaha hogaaminta ee haweenka haysta, sidoo kaleeto xoojinta adkaysiga maskaxeed. Waxaa laga yaabaa dhibaatada ugu badan oo haweenka soo wajaha waxaa ka mid ah, khaasatan hooyooyinka, isku balance garaynta ama dheelitiriska shaqadii guriga iyo inay bannaankii usoo baxdo, siyaasaddii ay ka qayb qaadato ama bulshadii u shaqayso. Arrintaasuna dumar badan waa ku adagtahay. Marka arrintaasna sidii loo xallin lahay ayadana oo balance loogu sameyn lahaa ilaa ayadana aan ka shaqayno. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah network ama muxuu ahaaye shabakooyinka kala duwan haweenka ku jira golaha deegaanka iyo kuwa raba siyaasadda inay soo galaan inay xiriir yeeshaan waaye. Inaad albaabada xiritaan lama rabo. Gabdhaha ku jira golaha deegaanka waa inay gabdhaha kaleeta fikradaha la wadaagaan sidai usoo geli lahaayeen ama xitaa qaab kale ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen. Kordhinta ka qaybgalka haweenka ee go'aan gaarista, inay miiska soo fadhiistaan ayaa iyagana insha Allahu tacaala natiijooyinka aan ka rajaynayno ka tirsan, iyo xoojinta wadajirka iyo taageere iyo taageerada dhexdooda. Haweenku haddayse istaageerin, inta badan caqabadaha ugu badan oo aan maqlayna waxaa ka mid ah haweenku inaysa istaageerin oo ay ayagu nafsadooda caqabad isku yihiin. Taasna ayadana insha Allahu tacaala inaan kobcino wadajirkooda. Ugu dambayntiina ballaarinta muxuu ama samaynta saameynta muddada dheer ee ku saabsan cadaaladda dhinaca maamulka, ayagana waqtiga fog insha Allahu tacaala, keliya maanta iyo berri ma ahan. Saameynta fog maxay noqon doontaa? Haweenku inay siyaasadda soo galaan iyo inay isbeddel abuuraan iyo waxaasoo dhan iyo dib u heshiisinta qaabkay uga qayb qaadanayaan ayay mataqaanaa daaran tahay.